Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: amar uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan dhaqangalkiisa bilaaban doonaa. Dhulka danta guud, gaar ahaan xarumihii waxbarashada ee magaalada Muqdisho ku yaala, in laga guuro ayuu booliiska amray, dadka shacabka ahna laga saaro. Faahfaahin ayaa idinka hayaa qorshahan cusub ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dib ugu soo nooleyneyso goobihii waxbarashada ee danta guud ee dad shacab ah ay degeen. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socda ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasina shir muhiim ah ayuu kaga qeybgeli doonaa. Wararkeena sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xubno Al-Shabaab ah ayaa lagu duqeeyey halka lagu magacaabo Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025. Aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey dhowaan hadal ah in booliiska Soomaaliya uu amar ku siinayo in dadka shacabka ah laga kiciyo dhulka danta guud ee goobaha waxbarashada ah oo muddo dheer dadka shacabka ah ay degan yihiin. Madaxweynaha hadalka wuxuu ka jeediyey khudbad uu tiyaatarka qaranka kaga qeybgalayay, wuxuuna sheegay in booliiska Soomaaliya uu amar ku siinayo in dhulka danta guud laga kaco. Dhulka danta guud, gaar ahaan goobaha waxbarashada, ayuu sheegay in dad shacab ah waqti dheer ay degan yihiin, xarumahana dowladda ay u baahan tahay sidii iskuullo iyo sidoo kale goobo waxbarasho dowladda ay uga aas-aasi lahayd. Nala daawo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaah. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayay ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray mar dhow ka hor. Aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeya publica ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreyso public la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka privateka iyo jaamacadaha privateka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka privateka iyo jaamacadda privateka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo labka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, intee wax kusoo barataan dhahay. Waxay dhahday, madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay. Haye, halkaana see ku timiday? Halkaana imtixaanan ku imiday dhahay.
Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo maxaanku yidhahdaye xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaroo company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay halkaa fadhiisato ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo maxaanku idhahdaye ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayr beelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samey jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysa saaro. Jaamacad mana qorta raal la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin, gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo Nin shahaado jaamacad wata uu kula guuraysana ma laha, ama jaamacadda oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo ma laha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo, maxaanku idhahdaa, kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay.
Khudbadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa oo hadal kooban jeedinayay. Markaana wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaasina madaxweynaha ayaa qudhiisa ku wajahan si uu 10-ka ilaa iyo 8-da bishan uu shir halkaasi ka dhacaya uga qayb galo. Shirka cimilada Africa ayuu halkaasi kaga qeybgeli doonaa. Laakiin intuusan shirka dhicin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa yeelan doona kulan gaar ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale midda Etoobiya iyo sidoo kale xiriirka amni iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay Addis Ababa wuxuu sidoo kale kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Afrikaanka ah ee shirka cimilada Africa kaga qeybgalaya halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadal ka jeedin doona shirka, isagoo diiradda saari doono warbixino ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu uu yeelan doonaa kulamo gaargaar ah madaxda iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha ku howlan deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee ka qeybgalaya shirkaasi. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana Addis Ababa ka socota, iyadoo halkaasi loogu diyaar garoowayo in shirka uu ka dhaco halkaasi. Maalinta berita ah ayuu Muqdisho ka duulaya asigoo Addis Ababa ka tegi doono. Wararkan Israel caawa waa naga intahay, nabadgelyo.